Waddanka aynu joogna mas-uuliyad bay naga saaran, madaxweynaha iyo wasiiradiisa, nin walbo Ilahay berri waa kula xisaabtamaya subxana wa tacala. Ammaanadaa ummadda lagugu dhiibay Ilahay uga cabso. Haddaynu innagu inteennaan meesha joogta oo dowladda u shaqaysa aan carruurteennii Nairobi iyo dhulkaa geysanay, waa dadkii kale yaa mas-uul ka noqonaya? Akhlaaqdii waa sii burburaysaa, mukhaadaraadku waa siyaadaya, fuxshigu waa siyaadaya, yaa mas-uul ka noqonaya? Haddaan akhlaaqda ummadda loo ilaalin oo diinteeda loo ilaalin, ummaddu waa burburaysaa. Dhallinyaradii aynu dhallay inay waa tahriibtay. Tahriibka iskama tahriibaan, ayraboorkay ka dhoofaan, baasaboorka migrationkay ka qaataan. Khamrigu daafaha magaaladu soo galaa, meel uusan soo gelin ma jiro, meel walba fuxshigii baa yaal. Yaa mas-uulka ah? Wallaahi ammaana weeye fii acnaaqina. Ilaahay qoorteenna ammaana saaran. Ammaanada Ilahay aan ugu cabsanno, Ilaahay subxaana wa tacala aan ugu cabsanno ammaanadaa. Waddanka aynu joogno mas-uuliyad bay naga saaran, madaxweynaha iyo wasiiradiisa. Dad badan baa mas-uul waddanka kama aha, maa madaxweyne keli kama aha. Madaxweyne cid buu wakiishay, wasiirraha wasaaradaha loo sameeyey. Nin walbo Ilahay berri waa kula xisaabtamaya subxana wa tacala. Ammaanadaa ummadda lagugu dhiibay Ilahay uga cabso. Haddaynu innagu inteennaan meesha joogta oo dowladda u shaqaysa aan carruurteennii Nairobi iyo dhulkaa geysanay, waa dadkii kale yaa mas-uul ka noqonaya? Akhlaaqdii waa burburaysaa. Waddankii si wuxuu ku socdaa haddaan dadka la daba qaban, li'annahu geedka liinta miruhu ka baxaanin maxaa ka horreeya? Xay baa ka horreeya. Xayga hadday dabayli qaaddo, ma midhaha ka baxaya? Maya, ka bixi maayo. Ajyaasha soo socdaa waa mustaqbalkii ummadda. Haddii ajyaashaasi ay akhlaaqdu ka burbudho, ummaddaasi waa ummad tagtay oo aan baaqi ahaanayn.